Waxaan baraha bulshada ku arkayay shalay iyo daraad iyo nin aan filayo magaciisa in la yidhaahdo Roble, no, Faysal Cabdi Roble, oo runtii abti loo yahay, oo si khaldan u sheegaya lahaanshaha ceelka Jigjiga iyo yacni arrimaha noocaas oo ka hadlaya. Horta Faysal waxaan u sheegaynaa kow, Mustafaha uu rabo inuu naga xigsado, annagaa wada dhalanay. Mustafa waa nin adeerkee ah, waa nin yacni runtii aan wada dhalanay, soo wada halganay, stakeholders aan wada nahay. Therefore Mustafe waa Khadar, Khadarra waa Mustafe. Inaad saa u ogaatid baa loo baahan yahay. Dhalashaduna dee ma go'do. Runtii lahaanshaha Jigjigana Mustafa 100% kaaga dhow. Waa laga yaabaa tuulo ku dhow Jigjiga inaad degan tihiin, laakiin lahaanshaheedu waa magaalo Soomaaliyeed. Kow, haddii la yidhaahdo reer iyo qabiilna, runtii he is the owner. Marka taana inaad maaragtay aad saad inaad ula socotaan baan rabnaa. Oo runtii ninkaasi uu ka been sheegayey lahaanshaha Jigjiga, wuxuu lahaa Xabashi baa laga dooran jiray iyo wax noocaasa. Xabashi baad sheegaysaa, wixii la doono haddii laga doorto, ciddii iska leh unbaa iskale ceelkaas. Waa ceelkii uu Wiilwaal uu ka gabiyey, waxba ku dheeraan maayo. Runtii uu yidhi afar nin oo heed cuntaa hadh isu soo taagtay wey. Taasi iyadu waa taana intaasaan kaga gudbayaa. Isagoo weli waxaan arkayay si khaldan rag khiyaar ah oo Faarax Macalini ay ka mid yihiin iyagana wax ka sheegaya. Ninkaas Cabdi Faysal Cabdi Rooble la yidhaahdo wuxuu kabaqaad weyn u ahaa Cabdiiley, oo runtii intii ummadda la gumaadayey uu kabaha u siday, madaxa uu siday. Marka inuu maanta ka hadlo yacni Jigjiga lahaanshaheeda iyo aniga iyo Mustafa waxa noo dhexeeyay iyo inuu soo dhex galo waa arrin runtii aanu boos ogama banaana odhan karaa. Taasi waa taas. Dadkii Soomaalida ahaa ee maaragtay deegaankaa deganaana waxaan leenahay xuquuqdoodii oo buuxda waa in la siiyo, khaasatan reerka la yidhahdo Jaarso, oo runtii ah dad maaragtay Soomaali ah, aan wada dhalanay, aan wax wada leenahay, oo maaragtay loo xuquuqdoodii laga duudsiiyey. Marka iyagana in xuquuqdoodii la siiyo. Taasina waa sidaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leenahay dadkii dhalinyartii Jigjiga, Million Marchkii aan sheegaynay, jinkii aan lahayn, jinka arrinkii kabtanka ahaa ee Jigjiga, jinka iyo Jidwaaq hadday ku dagaalamaa jinka carraaba, jinkii waxaan leenahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dagaalkiina waxaan leenahay jinow meeshaadi naga joogo. Waanu arrinkii waa laga heshiiyey, waa la iska xaashaday, waa maaragtay waxay ku dhammaatay si sharaf leh. Odayaashii, garaadkii iyo salaadiintii ayaa gacanta ku haya. Insha Allah berri toolana si sharaf leh walaalkeen Dayib in xilka loogu wareejiyo ayaan insha Allah rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Ummaddii Soomaaliyeed iyo reer Jigjiga waxay kaaga fadhiyaan Jigjiga wixii ka baaqday iyo wixii ka ba'ayba inaad maaragtay saxdo oo aad maaragtay ummaddii sharafteedii iyo karaamadeedii, Dayib, aad soo celiso. Garaadkana Ilaahay wax khayr qaba uu kala uu ugu bedelo. Maaragtay Soomaali haddaynu nahay dad wada dhashay oo ehelaynu kulligeen nahay, in gacmaha lais wada qabsado lagana maaragtay sometimes haddii uu waxoogaa uu yar yimaado maaragtay isqabasho, yacni markii la shaqaynayo ayay ku timaadaa isqabasho. Runtii dad stakeholders oo hawl wada lahna waxaa imaanaysa halkan waxbaa ka saxmay iyo waxbaa ka khaldamay. Marka arrinkaasi waan saxnay, wax dhiboo ka jiraana ma jiro. Waana u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyay hawshaas. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah howlo badan oo kale aan qabanno, dowladdana wixii khaladana aynu ka qabanno, wixii saxana aan ku taageero, walaalkeenna aan ugu Mustafana aan u heelino.
Saxan ugu hiilino, khaladkan aan maaragtay aynu oga hiilino oo dhahno waxaasi waa khalad, maaragtay hala maaragtay ha laga noqdo. Ta aan ku faraxsanahay, 100 jeer horena waan ku celiyey, waxa weeyaan khaladka markii loo sheego waa nin qaadanaya wey. Maa Cabdiilay oo kale oo shalay ama daraad Khadar markii uu soo galay liveka, yacni reerkii reerihii Jidwaaq ahaa ee Jigjiga deganaa oo dhan kurka ha laga wada guro odhanayoo kale ma aha. Waa nin waxbartay, maskax furan oo ehel ah weeye. Marka taana inaad saa u ogaataan, ciddii rabtay inay dhexdeeda ka faa'iidaysatana ay maaragtay aynan u hirgelaynin ha ogaadaan. Dad badanoo waxaan arkayay si khaldan runtii u turjumaya hadalladayda. Waxaan leenahay, anigu waxaan leeyahay hadalladayda horta kow, weligeed anigoo qof bila aadam ah aflagaadeynaya, ama video ha noqdo ama meesha doona ha noqde, oo maaragtay jaaifeynaya lama arkayo. Number two, qaar badan baa waxay suuqa geliyeen in yacni dad Khadar ONLF buu necab yahay ama reer Ogaadeen uu necab yahay. War Ogaadeen waa tolkay, anigaa Ogaadeen ah. ONLFna waa wiilasheenii oo halgan soo galay weeye, oo muddo dheer halgan kusoo jiray. Xaqna way u leeyihiin magaalada ay rabaan inay xafiis ka furtaan regionka Soomaalida, waayo waa dad Soomaaliya. Oromiya kama furanayaan xafiis, meesha la yidhaahdo Amaarana kama furanayaan, meel kalena kama furayaan. Waxay ka furanayaan magaalooyinka Soomaalidu ay degan yihiin oo dhan. Jigjiga ay ku jirto, ay ku jirto Xaadow, ay ku jirto meesha allaaliya meesha rabaan, Goday ay ku jirto, ayay xafiis ka furanayaan. Si xorana way u tartamayaan codka marka ay noqoto, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Hadday codka ku guulaystaanna waa dad walaalaheena, inay si khayr le ummadda ku hogaamiyaan baan rajaynaynaa. Haddii codka looga guulaystana, iyadana inay sidaas oo kale ay ku qancaan oo maaragtay ay ku noqdaan baa maaragtay iyagana loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan arrinkaas aan clear gareeyo oo maaragtay walaaltinimo iyo ixtiraam iyo sharaf ONLF aan u hayna mooye aysan jirin wax cadaawada ama wax kale oo maaragtay si kale loo sheegay. Waanu ku celinayaa, waa dad aan wada dhalanay oon ehelnahay. Cid Soomaali ah oo naga xigtaay ma jirto. Faysal Cabdirooblaa lahaa Khadar baa miiska u garaacay Mustafa. Mustafa waa walaalkay weeye, miiskana waan u garaaci karaa, meesha uu fadhiyana waan la leenahay. Soomaali oo dhan baa la leh, Dulmadiid baa la leh, stakeholders baa nahay. Waxaan leenahay wixii khalada miiskan u garaacaynaa, isaguna wuu ogolyahay. Marka whether you like it or not, that is maaragtay principleka ee Dulmadiid ummaddan Soomaaliyeed intii aan karayno aan ku hogaaminayno weeye, inaan saxana sheegno, khaladkana aan sheegno, labadaba.